Somaliland socdaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna mayse.
Waa diyaaradii Muuse Bixiyo la riixaya.
Warqad inta sida maaragtay diyaaradda loo sameeyo, xaggana laga soo laabo oo xaggana laga soo laabo.
War bahashu waa diyaarad caadi ah, warqad la lalaabay ma.
Kaadi warikaadi niyo waxu kama ogidi. Saana inta la yidhaahdo maaragtay yaa markii saan la yidhahdo haddana saan la soo dhahayaa. Soo
Hadda marka ma iyadoo nagu dul samaynaysaa?
Waa diyaaradda wataasa, waa tiyoo la sii daayey.
War madaxweynaha qaranku isku munaad.
Madaxweynihii aabitay buu fuulay.
Hey.
Madaxweyne Muuse Biixi abitay buu fuulay.
Yaa xidhay kolka hore? Xaw ka keenay?
Nawa hadda waa bahasha waa la anigu arkahayay iyagu isagu waa diyaaraduu lahaa. Horta dhowr goor buu kor meeray oo u tegey. Saad moodaysa ma aha.
Ilaahay ma diyaaradda kugu fashil marka?
Waxa wuxuu raba kugu fashilinaya. Tallaabada qaadaba waa kugu fashil. Muuse xadhiguu qaadaba waa xadhiguu xidhaba xadhiguu xidhaba waa furmaya, laantuu qabsadaba waa u jabaysaa.
diyaaraddu waa shidaalkay goosan kartaa. Hay.
Yaa.
Bahasha arma
Weligay nin jab uga naf adag iyo guul daro. Diyaaraddii ugu dambeysay ee uu lahaa aad ku hawlgashi.
Ma ololaha doorashada?
Haa, baalaleydi.
Gaadhigiina waa kii hore dhiiqada.
Gaari waa kii dhiiqada galay. Diyaaraddiina horta la jiidayo faruur xidhan inuu iska lugeeyo wax u dhaama hadda ma garanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa oon ku eegi doonaa diyaaradii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka la arkay iyadoo la jiidayay kadib markii uu shalay duuliyey madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamacow, Somaliland goorma horta diyaaradda keensatay? Ma waagii Kismaayo soo gadatay iyaduna soo gadatay?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسلام يا guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda
Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland.
Jamhuuriyadda waad ka reebtay.
Maya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Isagaa Jamhuuriyadda keligii.
Ya.
Muuse isagaaba Jamhuuriyadda.
Hay.
Waxaa la yidhi maalinimadii shalay ahayd waxaa jira horta bahashan diyaaradahan waa diyaarado, yacni waa dhoolli wey. Dhoolli ma taqaannaa bahashan boombalaha, bahala boombalo ahoo abitey ma taqaannaa baha la yidhahdo?
Abiteya. Waa saf Soomaali mee.
Waa abitey horta bahasha, bahala ciyaalku ay sii daawanaysaa saa intay dhahaan. Waagii hore aan Xamar joognay ciyaalka in baan garanaya moogta.
Dowladda caadiga.
Markay dabayshu aada u socoto yaa warqad inta sida maaragtay diyaaradda loo sameeyo, xaggana laga soo laabo oo xaggana laga soo laabo.
War bahashu waa diyaarad caadi ah, warqad la lalaabay ma.
Kaadi warikaadi niyo waxu kama ogidi. Saana inta la yidhaahdo maaragtay yaa markii saan la yidhahdo haddana saan la soo dhahayaa. Soo
Hadda marka ma iyadoo nagu dul samaynaysaa?
Waa diyaaradda wataasa, waa tiyoo la sii daayey.
War madaxweynaha qaranku isku munaad.
Madaxweynihii aabitay buu fuulay.
Hey.
Madaxweyne Muuse Biixi abitay buu fuulay.
Yaa xidhay kolka hore? Xaw ka keenay?
Nawa hadda waa bahasha waa la anigu arkahayay iyagu isagu waa diyaaraduu lahaa. Horta dhowr goor buu kor meeray oo u tegey.
Oo soo fiiriyey.
Haa.
Hey.
Waa ilaa saddex baakadood bay ahayd.
Ma saddex baa?
Waa saddex xabo qiyaastii meelaha iyo laba xabo meelahood wey.
Hey.
Oo waxaan ku dhahaa waa la keenay, waa la isku xidhxidhay. Wixii waa baakada caadiya waay.
Hey.
Ma aha diyaarad, ma yacni marka aad aragto iyadoo oo la wada markaad aragto markaasaad naf ka samraysaaba waxaan qofkii fuula inuu dhintay.
Hey.
Muuse waa nin caloo adag. Bahalladii baa laisku xidhxidhay. Diyaaradihii waxaa la yidhi Somaliland Airline baa la yidhaahdaa. Da waa abitay laba qof buu saaran tahay.
Laba qof ah?
Ha, laba qof.
Laba qof qaadaa.
Yani Waxaa loogu talagalay caruuraha in lagu ciyaarsiiyo camal maalmaha iidda ayay ku fiicnaan lahayd moogta.
Hey.
In maxaan ku idhahdaa inta la geeyo meelaha
Bahashan calankii lagu sawiray ee
Yaa haya, calanka adiguba adaa isku sawiri kara calanka. Muxuu dhib hole gabdhuhu kuwa gabdhaha daamanku ay ku sawirtaan maaha calanku.
Haye.
Yani xaqiiqda marka laga hadlayo, waxna waa qayb ka mid a kambeynka iyo ololaha doorashada ee ma aha diyaarado.
Ma ololaha loo soo gaday?
Waxaan ololaha loo soo gaday.
Soo tii hore u joogtay 18 May maraysay ma?
Sanad dee ahaaye Haahe, sanad ka hor baa lasoo eysinayso tii iyadoo meesha maraysa dhacday maaha, baalkii u dhacay.
Ya.
Bayrakdaart.
Horta batana mistu kale.
Baa tu kale ah. Riinji cad la mariyo.
Diyaarado badanaa Jamhuuriyadda.
Aahe.
Eh.
La mariya waxaa xarkii waxbaa lagu xidhay moogtahay. Dee gaarigii baa meel kale dheer ku istaagay. Saas gaarigii u xiray, baakadkii baal baa dhacay. Baal dheer oo baakad ahaa baa dhacay, haa.
Yaa dhacay? Ay, ay, ay.
Tanina waa tiyoo kale, waxba kagama duwana.
Xaggee ka soo gurtaan waxaan marka wada jajabaya?
War waxaan ciyaalkaa sameeyaa, cid walbaa samayn kartaa. Waxaa sameeya ciyaalaadkan iyo maxaan ku caruurahan carabaha iyo meelaha sameeya.
Hay.
Meeshan Soomaalida Soomaalida waxaa gumaystaa Imaaraadka iyo Soomaali oo dhan gumaysta.
Taiwan baa siisay. Marka Imaaraad ba siimaya.
Imaaraadka ayaa sidii wuxuu maskaxda ugaga ciyaaraa si yacni bani aadamnimada ka baxsan. Baakadahan Imaaraad baa qorshahooda keenay. Qayb ka mid ahay ahayd ololihii Muuse Biixi in la yidhaahdo diyaaradaha la keenay, Somaliland Airline la yidhaahdo. War Somaliland maba qadayse, diyaaradahani maxay ahaayeen? Qof bani aadanaho saaka qureecan qadana maanta aan haysan oo haddana leeyahay diyaaradaha lagu soo gaday, dowladdiisi leedahay diyaaradaha lagu soo gaday. Bal ka sheekay adugu. Xabad kiniiniya isbitaalka Hargeysa ma yaala, dadku qandhay u dhimanayaan.
Maxaa hal helicopter u soo
Beriikaadii hay, dadku qandhay u dhimanayaan, qandho, qandho, qandho.
Xumad.
Haa, yaa u dhimanayaan dadku. Haddana diyaaradaha lasoo dadku marka macaqligay la yihiin, yaa maskaxda lagaga ciyaar, yani wax kasta ficilooyinka madaxweyne Muuse Biixi uu samaynayo ii kaadiye.
Muuse inuu diyaarad soo gato, waxba dhimi
Maya, ficilada, maya, ficilada uu madaxweyne Muuse samaynayo waxay cay iyo aflagaade iyo meel ka dhac ku yihiin shacabka reer Somaliland.
Haye.
War waad garataan filayaa. Okay, ka soo gudub. Calaa ayati xaal, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shalay ayaa diyaaradda uu kiciyey. Innaga hadda sida ay tahaan ugu dhigaynaa, diyaaraddiibuu fuulay shalay, inuu isagu kiciyey iyo in uu maxaan ku idhahdaa Ha, waa baylood diyaaradda Hunterka, ninkii Jigjiga duqeeyey buu ahaa.
Baylood hore u ahaa soo. Haye.
Soomaadan garan.
Haye.
Yoma u qabsanaa Jigjiga duqeyntii uu geystay horta?
Haye, waxba Haye.
Markhaatigeediina isagaa isku furaya. Ya.
Waxba noo qabsan mayne. Okay.
Haahe.
Marka Diyaaradii uu shalay raacday.
Okay. Diyaaradii buu shalay kaxeeyey.
Haye, xaguu geeyey?
Waa duulay, brrr bay tiri, aeroboorka wuu soo celiyey. Bartii ay timid diyaaraddii kama dhaqaaqin.
Ya.
Diyaaraddii bartii ay ku soo degtay meeshii, yacni sida la arkayay in yar baa laga duubay iyadoo isaga oo diyaaraddii saaran wada diyaaradda madaxweynihii baa wada baa layidhi "Ush, waa dee abitay bay ahayd."
Ma meesha
Meeshii bay kusoo fadhiisatay, wayna soo dhac way soo dhacday un baan la dhihi karin. Halkii waa ta laga soo jiiday, aad arkaysa dee iyadoo la jiidayo, la hogaaminayo, maxaan ku idhahdaa ito
Xarka lagu xidhiidhay.
Dee hal qof ahaa hogaaminaya.
Hey.
Iyadoo dacayan, diyaarad dacayan miyaa artay leeyahay Allaha.
Hey.
Ma taqaanaa dacay horta?
Ha.
Geelowga maaragtay, marka geela awrta ah marka lagu guurayo iyo marka la dhaaminayo iyo yaa la dacayaa.
Hey.
Diyaaraddii oo dacayan oo la hogaaminayo, nan hogaaminayo, jiidayo, waxa weeye dee wataa aynu arkayno aynu arkayno.
Diyaaraddu inay fadhiisataan Xisbiga Wadani ka dambeeyey.
Soomaadan garan, way habaareen baan u malaynaya. Marka diyaaraddan waxa weeye markii yani Ilaahay ku fashilinayo saad moodaysa ma aha.
Ilaahay ma diyaaradda kugu fashil marka?
Waxa wuxuu raba kugu fashilinaya, tallaabadaad qaadaba waa kugu fashil. Muuse xadhiguu qaadaba waa xadhiguu xidhaba xadhiguu xidhaba waa furmaya, laantuu qabsadaba waa u jabaysaa.
Dee diyaaraddu waa shidaalkay goosan kartaa. Haye.
Ya.
Baasha arma
Weligay nin jab uga naf adag iyo guul daro. Diyaaraddii ugu dambeysay ee uu lahaa aad ku hawlgashi.
Ma ololaha doorashada rabay marka?
Haa, baalaleydi.
Gaadhigiina waa kii hore dhiiqada.
Gaari waa kii dhiiqada galay. Diyaaraddiina horta la jiidayo faruur xidhan inuu iska lugeeyo wax u dhaama hadda ma garanayo. Oo aniga marka mucjiza haysata, meel baa laga daba taagan yahay, meel laga haystaanan garanaynin.
Hey. Wadani- Wadani baa
Yani, ya. Ma kuwan cuquba ma laha wadaniga. Nimankan xirxiran cuquba ma lehe. Niman raba xiniyahooda inay wax ku qaataan, niman habaar u socda ma aha.
Hey.
Say doonaysa ha ahaatee, hadda kuwa kama ayna hadlaynine. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dee waa aragnaa hadda, dee kolley si uu noqon doonana lama garanayo. Wuxuu hadda ku ololeyn lahaa iyo si uu u ololeeyo ma garanayo. Diyaaraddaasi waxay ahayd waxa keliya ee maxay ahayd uu back upka u haystay Duulintii shalay in la duuliye markii haahe haahe maya, ma goosanine.
Waraadhe diyaaraddu, war diyaaradda shidaalkay goosata, shidaal waa lagu shubaya, dhib ma lehe.
Shalayta markii uu duuliyeyna waata ayna arkayna iyadoo la jiidahay.
Muxuu ka doonay?
Niyo ma aqaano la taliyayaal hadduu leeyahay xataa ma dhegaysanayo.
Ya.
Hadduu leeyahay xataa la taliyayaal ma uu dhegaysanayo, wuu ismaqiiqaya. Markuu ismaqiiqana ilaa uu derbiga madaxa kusoo dhufto ma soo noqonayo.
Waa la jiray odayga.
Ha, libaax wey, libaax wey, waa taageerta Muuse horey soco ka.
Ay. Okay, maalmahan ugu dambeeyey barnaamijyaan ka sameynayna Somaliland doorashadeeda, dad badan oo reer Somaliland waxay leeyihiin Muuse ilaa wa ilaa waa kii soo noqda, isagaana kursigan mar labaad ku noqonaya, iyagoo kaga falcelinaya dabcan daraskiina waan samaynay. Bal ka war.
Xaq bay u leeyihiin, waxba maaha. Dadku waa kala aragti iyo aaraa duwan yahay. Iyagu inaan ka hadalay waxay u arkaan in maaragtay sidii ay rabeen aanaa u hadlayn oo cadowga jamhuur de horta cadowga qofka yaqaana unbaa cadow yaa cadow yaqaane.
Cadowgii jamhuuriyadda.
Qof aan cadow aqoonin gabadh canjeere iska dubanaysa oo weligeedba cadowga iyo nasteex aan kala garanayn iyo maxaan ku idhahdaa to mid aan yani nin sheeganaya ama nin lagu sheegayo oo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu samaynayaba aan kala garanaynin, waa un Muuse colka ciidanka fasaxdii weeye. Yani meeshan taa Muuse taageerayaashiisu caqli ma jiro, garasha ma jirto, dadnimo ma jirto. Yani waa dad kolba iyaga jacaylkooda un keliya ku hadla.
Ma taageerayaasha saa ma odhanayna, taageerayaashu taageerayaashu ma war xaq bay u leeyihiin inay taageeraan, ha taageeraan.
Anaa kulehba, maya, anaa kule. Haa, maya, waa ogahay. Waxaan ku idhi caqli ma jiraan ku idhi, caqli Muuse u ah, garasha ma jirto, garasho Muuse u ah, indha ma jirto oo Muuse indha.
War nin walba ninka taageera caqli waa.
Sabab dheh, ma kala garanayaan waxa xun iyo waxa san.
Ay.
Hadday kala garanayaan waxa xun iyo waxa san, dee maanta Muuse maxay ku taageerayaan? Hal qof oo ka jawaabi kara aniga Muuse inuu soo baxo, haddii sida iyagu ay u dhigayaan loo fiiriyo oo aan cadowga Somaliland ahay, inuu Muuse soo baxaan jeclaan lahaa, aad weliba u jeclaan lahaa.
Sabab?
Sababtaa Muuse waxna iska celin mahayo oo waxa weeye ilka doofaar sahansan.
Waa la buuda qaawiyey.
Ha, Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo ciddaba ka dadanaysa male.
Ay. Waa la fahmay, waa la isfahmay.
Hade maya, af laga hadloo laga booteeyo waxba ma taro.
Waayadan awowyadii aad ma sheegeen.
Ya, taa nin horta sideedaba nin wax iska celiya ama nin yaqaana sida wax la isaga celiyo, maxaan ku weligaa Ciro oo le dagaal ka sheekeynaya miyaad aragtay?
May. Waxaa looga sheekeysan yahay soo waxaas.
Ma dagaal ka sheekeeyaa? Ha, miyaa aragtay Maxamuud Xaashi oo dagaal ka sheekeynaya?
War nimanka
Waxbaan eriye jirnay, miyaa aragtay? Wuxuu ahaa Somaliland ninkii ugu horreeyey, fiiri, maalinkii ciidanka Somaliland la soo jebiyey, maalinkii ku xigtay 26-ka bay ahayd baan filayaa bisha Agost, ninkii hadlay buu ahaa nabad ku baaqay.
Ninkii hadlay ba.
Ay yidheen maarayahalo guulaysate.
Iyagoo ciidankii duurka ordayaan. Hay.
Waad guulaysateen, habqanka iyo jabka iyo ciidanka maxaa kala firxadayna nabad ha idinku soo dhaafo. Nabadii aad shalay ku baaqdeenna, shalay aad ku baaqdeenna adkeeya, dhinacnagana waa adkaynaynaa. Ninka ragga ah ee dagaalka yaqaana ee rag waxa uu galo iyo waxa uu guda yaqaano waa ninkaa wey.
Muusena goorma hadlay?
Ya, Muuse weli ma hadlin. Marka la doortuu rabaa inuu hadlo. 25-ka Agost soo maha?
Ha.
25-ka Agost weli kama hadlin, weli kama hadlin.
Hay.
Soo agara dagaalka ninka yaqaana waa ninka noocaas, ninkii nabadda yaqaana
Hay. Nimanka waxa looga shakeeyey hee waa dagaal la'aantaas.
yaa colaadda wax ka yaqaana. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire, Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamuud Xaashi Cabdi, maxaanku idhaahdaa Khadar Xuseen, ragga la midka ah ee madaxyaweynta isbedel doonka ah waa rag garanaya raggu waxa uu yahay. Waa rag ay rag isa soo arkeen, nin is arkinba. Anugu dee wax hadda lagala tirsaday iyo wax lagala yooyootamo ma garanayo. Taageerayaasha Muuse noocaa wey. Nin kasta oo Muuse taageersan waa noocaa. Ma jecli inaan afka ku dhufto reer, laakiin muxuu yidhi Garaad Jaamac?
Maya, naga daawo garaadkii. Maya, maya, maya.
Maya, 6dii bishii February intaan la gaadhin, waxay ahayd baan jeclay January bartamaheedii, maalinkii uu Laascaanood soo geliyey, wuxuu yidhi reer hebel waa isnaqaanaa, reer hebella hadda waxbaa igaga caad baa igaga gudban, reer hebella waan isbaran doonaa, isma naqaane.
Ee. Ee.
Labo Waan isnaqaanaa buu yidhi, kuwana waa isbaran doonaa. Uma jeeda marka halkaa yani, laakiin ereyga waxaan uga jeedaa waa isbaran doonaada ah. Marka yani hawshan taageerayaasha Muuse Biixi waxay ka sheekeeyaan cadow iyo balaayo iyo dagaal iyo waxaan meeshaba oolinba. Waxaan leeyahay marka dagaal nin yaqaanaahi kama sheekeeyo kumana ordo. Nabad baa naas la nuugala la yidhaahdaa.
Muuse cidda dagaal ka taqaana waay.
Muuse hadduu dagaal yaqaan, weligii meel lagu dagaalamaya ma tegin. Waagii diyaaradda uu wadayna, dee diyaaraddu waa bahashaad aragtay dheeraysa, diyaaraddiisu xitaa marna halis ma gelin. Intay laba bam tuurtay dib u carari jirtay.
Ya.
Intay laba bam iyo intay wax tuurtay dib u carari jirtay.
Ma diyaaraddii karamarada?
Anaa kuu sheegahayaba, haa. Keligeed mayna hayn dee, dhowr diyaaradood bay ahaayeen, ilaa sagaal diyaaradood bay ahaayeen, qayb buu ka ahaa. Marka labadiisa intuu tuuray inuu la noqdayna waa laga yaaba.
Mujaahidka weyn ee saa kule.
Mujaahidka haddee taageerayaashiisa lagu diray, soo maaha?
Way, waa mahadsantahay. Okay.
Marka muhiimaddu waxay tahay muhiimaddu waxay tahay, intaasi kaftan ha iga ahaatee, muhiimaddu waxa ay tahay in xadhiguu qabsadaba Xaaji Muuse uu u go'ayo diyaaraddii.
Odaygii markaa Yaa raacaya diyaaradda
Dee baakadii meesha waa la jiiday, meel baa la geliyey. Ilaahay markuu fashil kaale maarmi waayana, dee wakaasa baakadu kuu diraa abitaydaasaad labada leedahay waa diyaarad, kadibna adoo iyadoo la jiidahayo unbaa la arkayaa.
Hal helicopter muxuu soo qaadan waaya hadduu kolleyba diyaarad ku
Helicopterka New York waxaa u baahan beesada lagu soo gadayo. Soomaaliya maanta helicopter iyo waxa uma baahna.
Maya, kolleyba hadduu shimbirahan soo gatay kolba meel ku dhacaya.
Baalaleyda ha.
Ha, maxaa hal helicopter usoo gada waaya? Soo taas uma dhaan.
Wuxuu Maya, kuwan waa lasoo siiyey dee, waa baakada lasoo siiyey, waxaan Imaaraadka soo siiyey. Adiga ma caqliga say wax kaa yihiin? Caqligaa ka soo tagtay miya? Maanta o dhan waxaan kuu sheegaya xagee kaa gaaray?
Marka
Soomaalida Imaaraad baa ku ciyaara. Gawaari dheer dheer Axmed Madoobe loo keenay oo xageen ku dhacaa la yidhahda, maarta oo la yidhahda xabaddu ma karto.
ABC.
Askarigii fuula dib loo arki maayo, waa qabaal.
Xaguu aadaa?
Dhan walba ka xidhan. Dee caga uu ku socdana ma laha oo kolka hore buu dhutinayaaba. In yar dhagax yar hadduu ku istaagana dhan buu u dhacayaa. Dhan hadduu u dhacana gaarigii waa xidhan yahay, dhan walba waa ka xidhan yahay. Axmed Madoobe kuwaasuu siiyey.
Maad qiyaasaysaa mise waa aragtay?
Ma waan qiyaasaya, indhahaygaan ku arkay. Soo ma garan? Abitaydana wuxuu soo siiyey Muuse Biixi bay soo siiyeen. Markaasay dhaheen Jamhuuriyadda Somaliland airlineteedii weeye. Anugu khayaaliga dad uga nugul reer Somaliland weligay ma arag.
Waxaasaa la iskaga noolyahay.
De ha, waa la iska soo kacayaa. Nin baa inta soo kaco wuxuu ku leeyahay diyaaradaanka wararta diyaaradaha meeshan biyo la cababa ma lehe. Horta diyaaradaha waxay inoo dambeeyaan kiniin dadka u keen.
Aad baa mahadsan.
Xabad kiniin ninaan haysanin, fiiri, ninaan xabad kiniina soo gadi karin oon isbitaalka geen karin miyaa dhihi kara aniga diyaaradahan soo gada?
Markuu hadda soo laabto soo gado, soo fiiri.
Nuclear buu keenayaa.
Nuclearkiisa koonfur duqeyn lahaa.
Muuse nuclearka.
Aad buu mahadsan.
Anu maalinka waa isdhiibayaa.
Soo maaha?
Maalinka uu madaxweynaha Somaliland mar kale noqdo Muuse, gacmahan taagayaa, xalaal caleeg.
Waa mahadsantahay.
Waa ugu maaragtay to.
Aad waa ku dabafaylaysaa.
Waa ku dabafaylayaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Jaamac Gale.
Waa ku dabafaylayaa.
Intaasaan kusoo gabagabayna qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.